Qisadani waxay ka dhacday gobolka Sanaag. Waxaan odhan karaa waa qisadii ugu xanuunka badnayd ee aan maqlo intii aan noolaa. Horena uma maqal, dibna uma maqal qiso noocan ah oo Soomaali dhexdeeda ka dhacday. Haddaba sanadka ay qisadani dhacday waa 1950 iyo DD. Adugu waa intii aan 60kiina la soo gaadhin, 50kiina laga yimi. Waa sannadihii ay Soomaalidu u ololeynaysay inay xorriyadda ka qaadato gumaystihii kala duwanaa. Haddaba waxaa jirta marka ay abaari dhacdo ee deegaanada qaarkood ay aad u abaarsadaan, meel kalena uu roob ka da'o, dadku way hayaamaan oo waxay u hayaamaan deegaankii ay degganaayeen meel aanay ahayn. Hayaan haddaad maqasho waa geedi dheer oo markaa halkii ay degganaayeen aada uga durugsan. Haddaba beel ka mid ah beelaha degan gobolka Sanaag oo aynaan iminka waxba magacaabaynin ayaa waxaa ku dhacday abaar xooggan. Waxaa markaa roob ka da'ay meel ka mid ah isla gobolka Sanaag, laakiin masaafo ahaan aad iyo aad uga fogeyd halka ay markaa ka hayaamayaan. Way hayaameen, waxa ay degeen meeshii uu roobku markaa ka da'ay ee ay naqa ku gaadheen. Dadka dhexdiisa may jirin colaad iyo dhibaato iyo cid wax kala tirsanaysa wakhtigaa. Soomaaliduna sida ay caadadu ahayd, xitaa haddii wax la kala tirsanayo, marka ay abaari dhacdo, reeraha soo guura ee deegaanka ku soo guura waxa caado ahayd inaan wax dhibaato ah loo geysanin. Balse mar walba waxaa iska jira dad iyagu ka shaqeeya xumaanta iyo dhibaataynta dadka kale. Waayahay, haddaba halkan ayay ka bilaabanaysaa qisada xanuunkeedu. Waxaa dhacday inan ka mid ah dadkii deegaanka u guuray ee abaartu ay geysay ayaa waxaa farxumeeyey ama kufsaday nin ka soo jeeda dadkii loogu tegay deegaankaas. Wuxuu u geystay weliba kufsi keliya kagama tegine, dhaawacyo badan ayuu u geystay jidhkeeda. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa inantii oo si xun u dhiig baxday oo dhaawac baani soo gaadhay u yimi nin ay ilmaadeer yihiin inanta. Wuxuu markaa raacay raadkii ninkii dhibta u geystay. Ninkii oo meel waxa weeye geel wada ayuu ugu tegey. Wuu aqoonsaday markaa ninka, wuu gartay. Wax nabar ah ma sito ninkan wax raadcaynaya ee soo arkay inanta dhibaatada loo geystay ay ilmaadeerka yihiin. Ninkan kalese isagu wuxuu sitaa qori. Berigaas oo ay aad u yaraayeen qoryaha la isticmaalaa, balse ninkan dhibka geystay isagu wuu hubaysan yahay oo wuxuu sitaa qori. Markiiba markii uu gartay ninkan ayaa wuxuu sameeyey, wuu toogtay. Waa laba kiis buu ku jira ninkaasi, soo maragtaan. Marka hore wuxuu soo kufsaday gabadh, weliba deegaanka uu ku kufsaday waa deegaankoodii, dowladii ma jirto. Reeraha waxa weeye ay inantaasi ka dhalatayna waa reero u soo hayaamay oo ay abaari keentay dhulkaas. Ninkii ehelka la ahaa ee isagu waxa weeye soo raacadeeyey ee doonayay bal horta inuu ogaado intaan raadkay waxaanay baabi'in qofkani qofka uu yahay, wuxuu ku sameeyey wuu toogtay oo xabad buu madaxa kaga jiiday. Subxaanaka yaa cadiim. Dabeetana xoolihiisii ayuu iska sii kaxaystay. Soomaalida caadadeedu waxa weeyaan marka ay xilligaasoo kale ay joogeen ee aanay dowladdu jirin in gardarrada la isku garab siiyo oo ninka garta daran garab la siiyo. Waayahay, arrintii bannaankay u soo baxday, ninkii iyo inantii waa la soo qaaday. Inanta dhaawac badan baa soo gaadhay, ninkuna waabuu dhintay, Allah ha u naxariistee. Labadoodiiba waa la soo qaaday. Waa laba qof oo ilmaadeera oo dadkii deegaanka kusoo guuraya. Odayaashii markaas ay ka soo jeedeen inantan iyo ninkani waxay yidhaahdeen, war maadaama oo ayna waxa weeye deegaanku aanu deegaankeenni aanu ahayn, nimankana waxa weeye ay niman tola yihiin, bal horta aynu eegno waxa laynoola yimaado.
Way tashadeen. Dabcan waxaan odhan karaa haddii ay markaas dee dad bay ahaayeen waxa weeye abaar ku jira oo xaaladooda iska adagtay oo aan dagaal iyo rabash iyo waxa aan ku talagelin, Soomaalidu arrintaasoo kale siday uga dulqaadataa way adag tahay, laakiin way ku qasbanaayeen inay arrintan wixii loogala yimaado ay ka xaajaystaan. Waayahay, markii ayagu sidaas tale ku gaadheen, qoladii kale odayaal bay iska soo xuleen guurtiya, waa loo yimi. Ninkii isagu dhibka geystay sida la sheegay wuu baxsaday, lama se hubo inuu baxsaday. Way u yimaadeen, waxay yidhahdeen arrintaasi dee arrin aan ku wada soconno aan ku talagalay ma aha, manay ahayn sida runtii ee waxa geystay hal shakhsi baa geystay. In waxa weeye dhibka intaa leegi uuna kala gaadhana aad iyo aad bay noola foolxun tahay. Sidii oday u xaajaysan jiray ee waxa weeye u talin jiray ayay nimankaasi u taliyeen. Waxay yidhaahdeen wax allaaliya wixii idinku aad ku qanacsan tihiin ee aad sheegataan ayaanu idinka siinaynaa inantaas iyo ninkaa dhintay. Waayahay, balse ninkii waxaad ogaataan inuu baxsaday oo aanan hayn oo reer abtiyaashii oo ilaa Qardho meesha lahda degan uu u galay, sida lagu soo helaana ay adag tahay. Macnaha waxay ka cudur daaranayaan ninkii inaanay keeni karin oo aanay gacanta u soo gelin karin si dee looga fuliyo dembigii uu galay. Waa la isfahansan yahay oo in badan bay tanoo kale dhacday. Odayaashii waxay yidhaahdeen labada arrin waanu kala qaadaynaa. Ninkaas dhibka loo geystay ee haddii allaba ku rumeeyey dhiiggiisa dulmiga lagu daadiyey wax kiisa oo aanu ka qaadanaynaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu doonaynaa xilligii doontaba ha qaadatee inaad ninkii noo keentaan. Gabadhan waxa weeye la kufsaday ee dhibka loo geystay ee sidan u dhiig baxday ee dhaawacu soo gaadhayna aad idinku guursataan. Bal dulmiga intaa la eeg. Gabadhaas dhibku soo gaadhay ee ninku uu kufsaday waxaa la yidhi idinku guursada. Oo berigii hore caadada Soomaalida siday ahayd, gabadha haddii waxa weeye la kufsado waxaba la siin jirayba ninka kufsaday laftarkiisa. Kanna waaba la siin lahaa, dee dhib kale uu sii geystayoo nin buu dilayba. Taa beddelkeedana aad inanta walaalkeed ama inadeerkeed ama ehelkeeda aad soo siisaan inan kale oo dee iyadu bad qabto aan la kufsanin. Waayahay, mar labaad bay markaas odayaashii inankoodu dhibka geystay hadalkay ku noqdeen. Waxay yidhaahdeen tol baa tihiin jira, tol wanaagsan baa tihiin, waxaanu idinla diidanahay ma jirto. Ninkaas maqan ee baxsadka ah waanu raadinaynaa, goortay doontaa qaatay, xilligii aanu soo helana geedkaanu idinku soo xidhaynaa. Waa afgobaadsi, wax la soo xidhayaa ma jiraan, laakiin waa afgobaadsi wey. Inantiina waanu idinka guddoonnay oo waanu guursanaynaa. Inantii kalena waa bixis oo waanu idin siinay, oo waxaanu idin siinay heblaayo hebel hebel. Gabadhan la kufsaday ee inanta ah waxaan u doonaynaa hebel, waa nin odaya odayaasha meesha maraya ka mid ah oo ninkaa waxa weye dhibka geystay adeer ruma uu u yahay. Waa true history, waa sheeko dhacday weeye. Reerahii ma sheegayno, qabiiladii iyo waxaas ma sheegayno, laakiin sheekadu qaabkay u dhacday iyo sida ay nagu soo gaadhay ayuun baanu ka warramaynaa. Waayahay, odaygii inantii dhaawacu soo gaadhay ee la kufsaday odaygiiba la siiyey, sidii buu ku guursaday. Ninkiina waa sugitaan, inantii kalena way bixiyeen, qoladii kale sidii bay ku guursatay. Ninkii lagama samrin, walow godob reeb dee iyo dumar la isdhaafsaday, haddana ninkii wax kiisana lagama qaadan, lagama samrin. Wixii waxa weye ay nimankan lahaayeenna waxay ahayd afgobaadsi uunbay ahayd. Sheekadu waa sheeko dheer oo sannado badan qaadanaysa. Ila soco. Haddii aad halkan ila soo gaadheen muuqaalka like saar, wixii aragteena commentiga nagula wadaag. Waxaa dhacday Sannado iyo sannado ayaa arrintii ka soo waaday. Inantii dhibka loo geystay waxay dhashay carruur badan oo ay odayga u dhashay. Odayga markaa tiisii bay noqotay oo wuu baxay. Odaygu ninkaa markaa adeer buu ahaa. Dadkiina way kala guureen oo deegaamadoodii ayay u kala guureen. Ninkiina sidii ayaa loo kala sugayaa. Qoladan kalena waxay ku talagalsan tahay, markii hore waxay ku talagalsanaayeen xilliga dee roobdoo ee ay meelahoodii ku noqdaan inay si kastaba u aarsadaan, si kastaba ku noqotay inay aarsadaan ayay ku talagaleen, oo ninkaa inay dee ka qaadan ayay ku talagaleen. Waana la isfahansan yahay oo aad baa la isu fahansanaa. Haddaba wax dila may geysan muddadaa dheer, maadaama deegaamadu aada u kala fogaayeen. Inantina waxay dhashay carruur dhowra. Ninkii ninka dilay lahaa qardhu qabtayna intaasba dee deegaankuu joogo, deegaankiisii buu joogay, oo meel allaaliya meel u baxayo meel uu tegayna ma jirto. Haddaba waxa dhacday, odaygii marka uu dhintay, gabadhii waxaa dumaalay isla ninkii kufsaday ee odayga dhintay adeerka u ahaa, ee weliba ninka dilay. Cajaayib sheikhow, gabadhani ninka si fiican bay u garanaysaa. Intaas baynu joogo way ogeyd. Isgaadhsiin iyo waxaas waxaweye dad lagula xidhiidhaa ma jirto. Gabadhu waxaa laga yaabaa muddo dheer iyadoo wax weyne dhacaan uun halkaas inay ka tagto oo ay reerkoodii gaadho. Gobolka Sanaag aad buu u ballaaran yahay. Dee imika meelo goobaha idiin tilmaamo waad qiyaasi karaysaa, dhul aad u kala fog buu noqonaya. Waxaa dhacday wax talo ahoo dumar la weydiiyaana haba yaraatee ma jirin. Ninkii ayaa dumaalay inantii uu kufsaday ee in adeerkeed xaqdarrada ku dilay, ee aan ilaa waqtigaa la joogo kiiska laga bixin. Waa muddada dee ka soo wareegtay waa intee? Waa muddo gaadhaysa ilaa 8 sano, 9 sano ama ilaa 10 sano meelaha. Waayahay, Soomaalidu siday doonta ha u kala fogaato, dadku haddii ay xididaan war iskuma seegana, oo mar unbaa warkoodu soo gaadhaa. Berigaa dee waxay isku meersan jireen diinta Islaamka way haysteen dadku, dad islaama bay ahaayeen. Haddana gabadhaa ninka waxa weeye dumaasha loo meheriyey ee weliba gacan ku dhiiglaha ah weli loo tegay oo waxa weeye gabadhaa laga doontay ma jirin. Ee waa ninka hore ma ka dhintay? Haa, kanuu meheri unbay ahayd. Waayahay, waxa markaa inanta faamilkeedii uu ogaaday oo warku ku gaadhay ninkii inanta qabay inuu dhintay, nin kalena dumaalay. Looma sheegin markaa dee ninka dumaalay ninka uu yahay. Waa axlaysi dee waa faamilkii uun. Dabcan ninkana faamilka uu ahaaba. Ninkii gacan ku dhigle ahaa inantii waxay u dhashay laba qof bay u dhashay. Markaa muddo ka bacdi abaar baa dhacday oo ku dhacday deegaankii ninkan gacan ku dhigle ahi uu ka soo jeeday. Waxaana markaa ay u soo guureen oo u soo hayaameen inantan uu ninkani qabo deegaankoodii. Waa badan way dhacdaa arrimahaas oo kale. Wuxuu ihi tubta waxa ku soo riday xaqa iyo taymka buuxsamay. Waayahay, ninkii markaa wuxuu go'aansaday isagu inaanu hayaankan iyo reerahan guraya ee tegaya halkii ay godobtu ka taallay aanu tegin. Kuwan laftarkoodu way iska dhiiran yihiin oo waxa weeye way calool adaygayaane, way og yihiin in meeshan ay godobi u taallo oo wakhtiga xilligaasa dee ninka gacan ku dhiglaha aanay xaq iyo xeer midna aanay marsiinin. Hase ahaatee dani ka adag baa la yidhi, naftaa kaliftay oo way soo guureen. Waxay ku soo calool adeegeen inay meesha yimaadaan. Lamuu soo guurin oo lama socdo ninkii gacan ku dhigle ahaa, waxaase maraya dee reerkiisii. Waayahay, markii ay soo degeen dee inantii waxay dul timi reerahoodii. Markaa carruur bay wadataa, laba aabboo kala duwan ay dhaleen, midna odaygii markii ugu horreysay la sii yahay, midna ninkii awalkii ugu horreeyey kufsaday ee dumaalay uu yahay. Waxay markaa inantii markii ay timi ee deegaankii la yimi, ileen waxaa jira dumar badan oo reerkaa ka dhashay halka ku jira, iyadu way iska caloodagtay. Waxay tiri mar haddaad labadii reerba maanta tahay waxba ha sheegin. Laakiin dumar kale oo dee xaggan reerkan ku jira oo ay gabadha ehel yihiin oo waxaan oo dhan og ayaa ka warbixiyey markiiba oo u sheegay dee tolkii meesha deganaa gabadha ninka dumaalay inuu ninkii caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa yahay oo uu markaas labadan qofka dambe isagu uu dhalay. Taasi waxay cadho weyn ku abuurtay reerkii, bay cadho weyn ku abuurtay inantu ka dhalatay, iyadoo markaa ay xanaftoodu deganaydba oo waxa weeye haddii alleba kuu roon yahay waan waan iyo waxa weeye in kiis la kala qaatiyo hawshaasoo dhan, dee waxa weeye haddii loola tegi lahaa diyaar u ahaa, ayaa markii ay ogaadeen dhacdadan weliba ay xaqiijiyeen, waxay go'aan ku gaadheen inay aarsadaan. Bal haddaba yaa la dilaya? Ileen ma joogo ninkii, maba joogay. Reerahana way soo hayaameenoo hayaan bay meesha ku yimaadeen. Ninkaa la dilay walaaladii way joogaan, ilmaadaradii way joogaan, reerahana waa reeraha u soo guuray. Ismay odhan ka roonaada oo sidii waxa weeye ninkii hore yeelay ha yeelina. Tii hore waxa weeye tala kumay dhicin oo ninku markuu dhibka geysanaya tala kumay dhicin, laakiin inay soo gacan geliyaan dee waxay ku diideen talo oo war aan jirin bay sheegeen. Marka dambana gabadhaygaa ninka u guuriyey. Waxba yaanan hadalkeedii ku dheeraynine, nimankii waxay go'aansadeen inay aarsadaan. Waxay dileen niman ay ehel u yihiin ninkii hore dhibka u geystay ee gabadhan dumaalay ayay laba nin ka dileen. Labada nin maxaa loo dilayaa? Waa godobtii 10 sano ka hor uu geystay ninkaas. Bal inantan iyo carruurteeda godob reebta loo bixiyey ee markii hore dhaawaca la gaadhsiiyey ee xaalkan waxa weeye maanta ku sugan ee ehelkeediina maanta uu haddana ku aargoostay nin aan iyaga waxba u geysan, weliba ay ehel guud u yihiin. Bal jawigaas iyo xaaladaasi say kula noqon karto bal qiimay ku samee. Waayahay, qoladan way ku talagaleen in mar haddii xaajadii hore ay taagan tahay oo aan xaq iyo xeer midna lagu kala qaadan, kolleyba ay reerkan gacani ka iman karto, oo intii ay feejignaayeen way iska feejignaayeen. Waxaase xaqdarrada ah ku dhintay oo reerkan waxa weeye meesha loogu yimi gacantoodii sababsaday laba nin oo iyagu aan wax dhibaato ah haba yaraatee geysanin. Intaa waxa ay ku sii dareen, gabadhii gurigii bay ugu yimaadeen, way ka kaxaysteen, carruurtiina halkii ayay kaga tageen. Bal hadda arrintaas eeg, gabadhii way kaxaysteen, carruurtiina halkii ayay kaga tageen. Laba tallaabo iyo haddaad dib u timaado, ma ninkii waxa weeye adigana dhibka kuu geystay in adeerkaana hore u dilay ayaad naag u noqoto ood naag u tahay? Madaxa waxaan adigana lagaa toogan maayo. Waxa dhacday markaas, dee meesha waxaa joogta inantii kale ee iyaga la siiyey, nimankan waxaan samaynaya la siiyey, weliba ragga dilka geystay mid ka mid ah ayaa gabadhi qaba. Waa inantii laga bixiyey ninka hore dhibaatada u geystay, xaal ahaanta looga bixiyey. Markii iyaduna ay shakadu dhacday, joogi mayso gurigii, joogi mayso, way soo carartay oo reerkoodii ayay u timi. Reero kale ayaa markaa arrintii soo dhex galay, waa la kala reerihii. Reerkii hayaanka ahaa way iska guureen oo dib bay isaga noqdeen, deegaankoodii bay dib ugu noqdeen. Wixii dhacay iyo waxa weeye foolxumadii dhacday iyo hablihii oo haddii laba ku run yahay labada reer ku kala jiray oo mid waliba waxa weeye ay reerkoodii raacday, carruurteedina cidlo kaga dhaqaaqday, ayaa reerihii la kala guureen. Reer waliba wuxuu wataa intaas oo carruur ah oo aan hooyadood la socon. Waa dhacdo dhacdo oo Soomaali ka dhex dhacda, waa tii ugu foosha xumay. Sanaag bay ka dhacday arrintaas. Kolley dad badanina taariikhdaas way hayaan. Bal carruurtii yaryarayd ee hooyo la'aanta kusoo koray wakhtigaas, ee laga yaabo qaarkood inay imika nool yihiin, ee colaaddaasi ay kala geysay ee ay saamaysay beesha dhan, qoysaska laga tegey ee waxa weeye dumarkii ka tageen waxay kor u dhaafayeen ilaa iyo 50 qoys marka la eego labada dacalba. Weli taasoo kale Soomaali dhexdeeda kamay dhicin. Xilli waxa weeye ay reerihii dib ka heshiiyeen oo ay isaga yimaadeen taariikhda kuma cadda, balse dhibku halkii ma dhaafin oo dadku way isdhex maraan. Inaan si aanay isu guurin ayaan filayaa ilaa iyo imika. Taariikhdaasi walow ay taariikh fog ahayd oo aanan caddayn karin waxa weeye xitaa wax lagu dhexdhexaadiye lagu dhameeyey, balse taariikhdaas Waxaa ila wadaagay mid ka mid ah dadkii looga warramay ee sida dheer looga warramay ee labadan family mid ahaan ka soo jeeday ee garanayay deegaanada ay taariikhdan ka dhacday. Waxay markaa aynu qisadan usoo gudbinaynaa, aynu uga jeednaa godobta iyo colaadda iyo garta eexo foolxumada ay keeni karaan. Waa inta anigu aan maqlay, laakiin waxaa jira boqolaal qiso oo noocana oo Soomaali dhexdooda ka dhacay, in waxa weeye qof wax dilo oo qof kale oo aan isagu waxba geysan la dilo, kii gardarraa dilka waxa weeye khalad ku geystayna ay Turki garab siiyaan oo ay ku raacaan. Waa waxa ay Soomaalidu ka dhaxleen in laba heshiin waayo oo weligeed colaaddu ay socoto. Marka nin gurigiisii iska joogo, isagu aan waxba dilin waxbana ogeyn, la dilo, inankiisii muxuu samaynayaa isaguna? Ilaan maba haya ninkii ninka dilee oo wuu baxsadee, diin iyo iimaan xukumayana ma jiro. Mid kale oo ninkii la hayaba ayuu dilaya. Hadhowto marka la heshiiyana hablaa la isdhaafsanaya, la kala guursanaya. Bal inantaasi colaadda iyo oohinta iyo baroorta iyo silac ay barta ka u gashay ee aad iyo aad wax loogu xumaada weeyaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka haddaad halkan ila soo gaadheen, share gareeya, like saara, wixii aragteen oo commentiga nagula wadaaga.